Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo ku sugan magaalada Madrid ee dalka Spain, ayaa shalayto kulan la qaatay Master Talib, oo ah xogayaha guud ee hay-adda dalxiiska adduunka, taasi oo fadhigeedu yahay magaalada Madrid. Wasiir Yariisow ayaa ugu horrayntii warbixin kooban ka siiyey xogayaha guud xaaladaha dalka iyo horumarka lagu tallaabsaday dhanka amniga, siyaasadda iyo qorshaha dowladda ee ku aadan sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa doorashooyin hal cod iyo hal qof ah, taasoo lagaga baxayo 4ta sanno ee soo socota. Sidoo kale wasiir Yariisow ayaa ka warbixiyey qorshaha dib u soo nooleynta dalxiiska oo u muhiima Soomaaliya, loona baahan yahay in loo sii diyaargaroobo, maadaama uu dalku horumar dhan walba uu ku tallaabsanayo. Mister Talib, xogayaha guud ee hay-adda dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobey, ayaa wasiirka Injineer Yariisow uga mahad celiyey booqashadaasi, soona dhoweeyey dadaalka iyo qorshaha uu dib u soo nooleynta dalxiiska Soomaaliya. Mister Revia ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan goob istaraatiijiyada ku taalla kuna wanaagsan dalxiiska, haddaynay tahay wakhtigii Soomaaliya laga saacidi lahaa dib u soo nooleynta dalxiiska. Master Talib ayaa caddeeyey in hay-adda dalxiiska adduunka ay diyaar u tahay inay wax walba la qabtaan dowladda Soomaaliya, ha noqoto sidii caalamka loogu bandhigi lahaa qorshaha iyo istaraatiijiyadda Soomaaliya iyo sida shirkadaha caalamiga ah loogu ololeyn lahaa inay Soomaaliya dalxiiskeeda iyo maalgashigaba ku samaystaan. La taliyaha arrimaha dalxiiska Soomaaliya, Yaasir Baafo, oo la socday wasiir Yariisow, ayaa hay-adda dalxiiska adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano WTO u bandhigay warbixin maqal iyo muuqaal ah oo dalxiiska, soona bandhigay goobaha dalxiiska ku habboon. WTO ayaa aada ugu hadashay warbixintan oo ay soo jeedisay, sheegtayna caalamka in loo bandhigayo si ay u ogaadaan inay Soomaaliya tahay meel ku habboon dalxiiska. Mubaarig Fuaad Dhagcadde, TV-ga SAAB, Hargeysa.